Markaasay tiri, "Me anigu oday iyo reer baan leeyahay, laakiin jacaylka maan arag be, laakiin jacayl ma lihi," bay tiri.
Jacayl mali.
Oo marka saacad baan qoslayay moogti.
Dadkiiba way wada yaabeen. Qof kastoo clip ka arkaaba wuxuu taagan yahay, waa lay qabaayo, reer baa lay hooyaan oo caruur baan dhaliyo, jacayl weli maan helin jacayl. Hadalkaas waa yacni waxay noqotay qof walba siduu doonto u turjuntay.
Waxaan u malaynaya inay leedahay waxba iga maqan, weli waxba iga maqan inay leedahay.
Markaa eeg walaal, waxaa jirta wariyayaashii saxda ahaa ee berigii hore de inaad soo shaqayn jiray, waxyaabaha xishmad darrada ah markay warka ay canjaladaha duubaan, waraysiga duubaan, waxyaabaha anshax xumada ku ah baabaleeshinkana aanu fiicnayn ee samcad xumada keenaya xagga baabaleeshinka, waa la jari jiray oo lama soo dayn jirin, waayo qofkan su-aasha la weydiinaya waa qof shacaba, yacnii si fudud buu hadalka uga soo bixi karaa, laakiin qofka wax duubaya waa inaanu si fudud uga bixin viewgu. Marka iminka waxaa jira in adeer view sideen ku helaa view, baabaleeshinka wax duubaya horta aqoonteedii may soo baranin oo dad dee wariyinimada waad aragtay in adeer waxbaa loo aqoon baa dee waqti baa la geliyaayo, maal baa la geliyaayo, dee waa jaamacad caadiya waraysiga, yacni qofku inuu wariyo noqdo loo soo maraa. Laakiin iminka qof walba telefoon buu iska qaatay, kaamaruu iska qaatay, mikrofon buu qaatay, waraysi buu baabaleeshinkii ka qaadaya. Kabacdi clipkii la sii daniya clipkii kale lamaba maba kala garanaya. Isagu pointigiisu waxa weeye clip ii qarxaan rabaa oo dad badani daawadaan oo viewgiisu kor kaco.
Imisaa daawatay wey macnihiisu.
Haa, wuxuu rabaa views.
Maya, kuwani waa different dee ilmaadaray, waa kala nooc, ma ogtahay? Kuwani waa YouTubers, waa caadi walaalo.
Ma YouTubera
Maaha dee imika UK may imika UK doo kale walaalo, waxaa jirta dhalinyaro meelaha iska marmaro waxay foonkooda iska haysaysto oo su'aala dadka iska wadweydiiya. Taasi waa caadi, maaha dad education ule, ma ogti?
Haye.
Way jiraan kuwaas, waa caadi walaalo, meel kasta ka dhacdaa.
Okay, markaa walaalo, waxyaaba inagu dad muslina baynu nahay, dad muslina, markaa waxaa jira waxyaaba diinteenu iyo dhaqankeenu bay naga xaaraantimaynayo. Markaa viewskaas la raadinaya youtuberkuubay waaba youtuber ka soo qaadba uu duubay, marka la daawadee dadkii ay adduunkii gaaro, magaaladii lagu duubay samcad xumuu soo gohoynaya, magacii guudna samcad xumuu keenaya. Inagu markaynu nahay reer Somalilandna, dalkeenna gudihiisu waxyaabahaasi lagama aqoonin, laakiin iminka aad buu inoogu soo badanayaa, waana foolxuma de. Anigu in laga hortagaan arrinkaas oo laga hadlaan jeclaystay inaad ayaan taageeri lahaa.
Anigu waxaan u fahmay anigu Haa, anigu waxaan u fahmay markaan maskaxdayda eegay, maadaamaanu dad muslima nahay, waxyaabaha anshaxa ku saabsan inagu waa la ilaaliyaa, waa la reebaa, xitaa lama faafiyo waxa khaldan marka la arko.
Iminka gabadha waxa ka shak, waxa ka yaabteen gabadhaa tiri jacayl ma arkin.
Marka May, gabadha maaha.
Hee.
Gabadha iyadu soo
Baa jiray clip hadda ka hor, wallaahi.
Walle.
May, gabadha isago may anigu gabadha
Clipo badan oo waxaa jira inaad aad ka naxaysid ba su-aal. Ma xasuusataa gabadh odhan jirtay ninkii aan jeclaa waa nin ay la sheekaysato, waa gabadh nin ay la sheekaysato, waxaa la weydiiyey ninaad la sheekaysato, mise waxay tiri inankaan la sheekaysanayay waan jeclaa, saasuu ahaa qalbiyan. Daacad bay u daacad Daacad bay u hadashay walaal, eeg, daacad bay u hadashay, wixii baa lasoo share gareeyey.
Horta waxaas waa khalad. Horta waxaas waa khalad, waa khalad, waa khalad.
Ha, isigo eeg.
Inanta Faamiligeedii baa daawanaya, dadkii baa daawanaya, yacni iyada laftarkeedu waxa laga yaabaa inaanay islahaynba wax badan ba inaanay dhib u arkaynin, laakiin dhibaato fara badan buu keenaya.
Eeg, ujeedada ka dambaysa anigu marka
Aabiyow, waxaa iska dhaaf. Maad aragteen tuul isku soo duubtay hees la yidhaahdo minyaro, waxaasoo minyaro iyo min weyn ay competition hees oo kale isku soo duubeen? Maad aragteen kuwa YouTube meeshan dhex warwareega?
May, maan daawan.
Mid min
Maan daawan, laakiin anigu
Waan arkay, waan arkay. Waan arkay.
Soomaad arkin taa minyaro tidhi hore clip bay iskaga soo duubtay, leedahay abtigay baa kubsaday, waana been.
Ah, may anigu
Markii la weydiiyey waxay ku leedahay waa view raadis baan ahaa. Ka waran?
Waka waa waa yaab de eeg.
Marka way waasheen dadkani.
May, anigu waxaan u fahmay in mashruuc ay tahay waxani, maadaama dad muslima ay nahay oo waxyaabaha anshaxa la ilaaliyo, waxa khaldan aan xitaa haddii la arko meesha laga qaadin oo la faafin, in laga dhigayo. Anigu dhalinyarada nimanka wax la weydiinayo waxaa ii soo baxday wixii la odhan jiray saaxiibtinimada in normaal laga dhigayo, fahma.
Maxa saaxiibtinimada soo garmaysaa qolyahan reer galbeedku leeyahay.
Beritoole waxaynu arki doonaa rag sidii gariiraya oo kale oo jirjilicsan iyo rag fara badan oo kale oo Soomaaliya dhaqan xumadu kasoo faaftaa. Somaliland laguma aqoon dhaqan xumadii, laakiin sifayaashay Soomaaliya dhaqan xumada ay caanka ku ahayd iminkay Somaliland soo gelgelayaan. Si looga hortago waxaa hala dabargoyo, ha laga hortago dhalinyarada waxaa soo daysana, ha la ganaaxo. Marka la ganaaxo, hadday joogsan waayaan, ha la xidho si ay baabaleeshinka kale ay ugu dayanin. Haddii kale, wallaahi gariiraya inaga soo dhex baxaya, dhaqan xumo fara badan baa soo baxaysa.
Aad iyo aad. Anigu waxaan u arkay saaxiibtinimadii noorba laga dhigayo. Maalin dhaweed aynu arki doono hablo yaryar oo xijaaban oo halkaa joogo kula saaxiib baan leeyahay ama saaxiibkay leh aynu arki doono. Intaan normal looga dhigayaba aniga ii soo baxday markaan waxaan arkay. Weli ma joogtaa, Mahdiyo? Weliyo ma joogtaa?
Caabi wakti dheer dabadeed security waxbuu ku xidhay, meelo dhaadheer baan u maray, waa anigaa imika ka soo saaray.
Waa ku soco.
Dhegeysta haddaba.
Ha, inoo garaaca inta warku socdo shaashadda inoo garaaca inta warku socdo.
Omar Kahin, welcome to the Honest Report podcast.
Si ay u fahmaan.
Ha, warkan TV ha ku soco.
Waxa weeyaan waa U sheeg Caabiyow, u sheeg Caabiyow.
Ha.
Waa safiirka.
Waa Canada u jooga Somaliland. Markaa qoladan aynu saaxiibka nahay TV baa wareysanaya, marka dee wayn dhegeysanayna.
26-kii Disembar dhawaaqii ictiraafka siduu u qorayay baanu akhriyayaa, ayaa laga wareysanayaa. Marka safiiruunbuu kusoo koobay. Cumar Kaahin baa la yidhaha ninka. Marka wuxuu ka warramayaa
Waa ninkii xafladdii maalintii dhaweydna qabanqaabinayay ee Canada ka dhacday.
Ee bidaarta lahaa, ee bidaarta lahaa. Marka waan bilaabayaa
I do appreciate your invitation.
So, of course, you're the CEO of Comeback Financial Group. You're an accountant. You're the director of the Canadian Somaliland Community. You're also the leader of a group called Community Catalyst in Action Ontario. So you're a very, very busy guy. We're appreciative of your time. As you know, of course, Israel and Somaliland established diplomatic ties on December 26th of this past year. And it's been a long way coming. We've certainly heard rumblings about this for some time. But for those who are unfamiliar with certainly the recent history of Somaliland, help us understand a little bit where this is coming from.
Yes, thank you very much again, Robert. Somaliland is basically a beautiful country with a beautiful people, a population of 6.2 million anyway, predominantly modern Muslims anyway, in that part of the world. We are basically located in the north of Gulf of Aden. So basically we are along the Gulf of Aden to the north, and basically Ethiopia to the south, Somalia to the east, and Djibouti is northwest Somaliland. So we are located at a very strategic place in the Horn of Africa, basically very rich with a lot of minerals. We have gas and oil. We have minerals. We have good livestock. So we are a great nation, and been there for quite a while, actually looking for recognition for 35 years. Somaliland is basically was under the British colony, British Somaliland Protectorate, and we have got the independence from the Great Britain in 1960. And unfortunately, in about 5 days, we have united with Somalia, and that was a disaster anyway. So that's the Somaliland history and a brief history anyway for information.
So as I mentioned, certainly the ties were established late last year. Tell us a little bit about some of the more quiet relations that have been happening in recent years that helped bring about this announcement.
Yes, thank you very much. Robert, Somaliland was, I mean, Israel was the first country which basically recognized Somaliland in 1960. It was the first country. When we got the independence from the British, Israel basically recognized Somaliland for the first time. Okay, that was about 65 years ago. And now, in 2025, again, Israel basically recognized Somaliland again.
And we are very grateful and appreciate that recognition after 35 years of looking to be recognized. Israel
Weriyo, weriyo, in yar sug bal.
recognized Somaliland.
Weriyo, wax yar isug, wax yar jooji. Niyo su'aal baa iisoo aan weydiin lahaa dadka oo iisoo baxday male gabdhaha iyo ragga ee reer Somaliland bay kala aqoon badan yihiin. Gabdhaheennu markay la hadlayaan dunida ee waxbartay iyo luuqadaha markay ku hadlayaan, waxay ugu hadlaan si cajiibo very well ah. Marka nimankii ma garanayo, waxbaa ka yar duluq duluq odhanaya marmarka qaarkood. Ku soconaya, sii daa.
Su-aasha ma kaga yari jawaaba yar?
Somaliland community. You're also the leader of a group called Community Catalyst in Action Ontario.
Hey.
So you're very, very busy guy. We're appreciative of your time. As you know, of course, Israel and Somaliland established
In the Horn of Africa are basically very rich with a lot of minerals. We have gas and oil. We have minerals. We have good livestock. So we are a great nation.
Cajiibsana.
Waxaa buufinaya madaxweynihii, waxaa buufin horta magacihii Netanyahu waa wasiirka e odayga kale magaciisa maxaa la idhaahdaa? Kaana magaciisaba naloo soo sheergareeyo.
War madaxweynahana magaciisa dhambana madaxweynaha Israa'iil.
Aade Netanyahu barane, balka kalena magaciisa aanu barane. Kaasaa asaguna suntii baranbarada la dul taagan buuf. Labadaasaa in adeer maanta waxa weeyaan.
Isaaq baa leedahay, Isaaq baa naya dee nimankan malaa beri baynu isu yaraa ya Isaaq baa leedahay.
Ayo ba Isaaqa, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Wallahi Isaaq haatanna magaciisu waa Saaq, ayaan horaan maqlaya Saaq saas oo kale ah.
Yaa oo walaala kaalaya.
Waa sidaa, waa Saaq, Saaq weeye, Saaq.
Isaaq way la baxaan. Intee madaxweynihii hore la ra'iisul wasaarihii hore la dilay ba Isxaaq Rabin baa loola jiray.
Oo kaalaya. Waxaan arkayay hadda ka hor niman borograam inaga sameeyey, ma xasuusataan? Isaaqu magacyadaasay la baxaan oo kaasay la baxaan, Muusay la baxaan, Isaaq bay la baxaan, hebel bay la baxaan, magacyo fara badan fara badan fara badan inta la tiriyey ayaa waxaa la leeyahay waddankaasna magacyadaasuu la baxay.
Xitaa Kaahin baa xitaa Kaahin baa ka mid ah.
Yaa oo Isaaquna magacyadaasuu la baxaa. Borograam noocaasaa laynaga soo sameeyey, ma og tahay? Iyadoo laynaga dhigay.
Horta dee diinta Ilaahay dee dadku qaar Soomaalidaba dad badan baan muslin ahayn oo diintay doonaan qaataa. Anu waxaan see nimankan sida loo eryanayo, sida laynoo eryanayo. Anu waxaan see nimankaa DNA balaynu kala qaadano.
In adeer halkaa markan ka imaado, war maanta tartankaasaa yaalla. Odaygii xumaaya Turkigu hubku ku soo guraya yaa arkay Muqdisho hubka laga soo dejiyey iyo caynaduu eegyahay. Ma markabkan buu ku ilaalinayaa hubka ah oo iyaga laftarkoodu iska ilaalinayaa? Urdugan ma burcad buu iska ilaalinayaa? Wuxuu isleeyahay burcad badeediba kugu soo kaakiciyo markabkaa lagaala baxsan. Ma Somaliland buu hubka intan laaleeg usoo guranaya? Allahu aclam.
Ilaahay baa kashifaya, wuxuu doona ha keeno, waa dee lala socdaa une.
Haa, maanta waxaa la sugayaa inuu yimaado madaxweynihii wadankaas, maxay ahayday, Israa'iil madaxweynaha ka ahaa ayaa wuxuu imanayaa Etoobiya. Abiy Axmed buu la kulmayaa. Labadaa madaxweyne waxay maanta ka wada hadlayaan, kii horena wuxuu Abiy kala hadlayay Somaliland, ka maanta imanayaana wuxuu kala hadlayaa waa Somaliland. Somaliland ayaa Etoobiya la kala dooransiinayaa. Etoobiyaha ay Somaliland ha ictiraafin iyo Etoobiya Somaliland ictiraaf, labadaa choice baa laysu garab dhigayaa. Abi shalayna wuu isku garab dhigay ninkii Turkiga joogay oo haystay, uu isku garab dhigay oo uu yiri: "Bad ma waayeysid Abiyow, bad waa lagu siinayaa anigaa taas waxaan ku idhi, maxay ahaydee, damaanadeeda qaadaya, bad sidaad ku heshaba bad waad helaysaa, ee Somaliland ha nagu ictiraafin." Waa nin xoola aanu lahayn nin kale u magacaabaya oo le waan ku siinaya. Abiy ma badda Hindiyuu rabaa? Ma wuxuu rabaa badda Jabuuti? Midna ma rabo. Ismaaciil Cumar Geele dad hortii Ayaabuu soo bandhigay. Uu yiri dekeda Obakh bay ahayd baan u malaynayaa. Dekeddu kulahaa waan ku siinaynaa. Haddaanan qaldaynin ayaanu ku siinaynaa.
Obakh bay ahayd.
Yaa.
Obakh bay ahayd, saasay ahayd.
Haa, dekedan qaadaa lagu yidhi. Abiyow, naga jooji MOU-ga, ha nagu aqbalin waxaanaad waddo. Haddaad badun rabto baddan qaadaa lagu yidhi oo dekedan qaado. Abiy hadduu doonayo de wuu la boodi lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle kii muxuu ahaa, Xasan Sheekh kii ka horreeyey baa xitaa badasiiyey ee lagu sheegay.
Ha Tajuura. Ha Tajuura ahayd, Tajuura, Tajoora ahayd waa Tajoora.
Tajuura. Tajuura, haa, waka Tajoora waxaasaasay ahayd ayaabaa uu la siiyey Abiy. Kan Xasan asaga laftarkiisu bada fara badan buu u tilmaamay, yidhi halkaa iyo halkaasaan kaa siinaya. Abiy laftarkiisu waad arkaysaan, meel baa u muuqata, meesha u muuqataana Somaliland baa mas-uul ka ah. Somaliland buu Ilaahay gacanteeda midigtii furihii maxay midigtaydu ku dhacaydii gabaygii waan ilaabayay. Ilaahay furihii waxaan ku idhi baddaasuu Abii doonayo furaheeda Somaliland baa gacanta ku haysata.
Furaheeda Ilaahay anagu gacanta noogu ridi.
Haa, waa badda la isku haysto ee adduunka dhani ku laalamayo ee meesha la isku haysto, Somaliland baa furaheeda haysata. Somaliland markaa Abiy ma wuxuu soo marayaa nin aan dhulkan iyo baddan midna aan shaqo ku lahayn, mise dadkii lahaa buu dhulkan u soo maraya? Abiy wuxuu ogaaday reer Somaliland inay meeshan ayagu uun wax qofna siin karaan, qofna u diidi karaan, ee aanu Xasan Sheekh shaqo ku lahayn.
Casab buu rabaa bay, Casab, Casab dee Casab hadduu rabo, innaga laftigeennana dee hadduu de wax inaga rabo de waa Waa soo dhaweyn Casab dee, waa tanuu dagaalka ku doonaya laleeyahay.
Casab. Casab waa teelitariya.
Hawata Eritrea.
Waa tanuu leeyahay annagaa lahaa inuu ku dagaalamayo. Asagay u taallaa kulley, innaga hawl inoo taalla maaha wuxuu doonayo, laakiin gorgortanka la wadaa waa sidii Abii loo Abiiba meeshaas la leeyahay Somaliland ictiraaf iyo ictiraaf maayo. Abiina waxa uga dhow maanta inuu Somaliland ictiraafo. Talabaad, waxaan su-aal baan idin weydiinayaa. Abiy maanta labadaa nin keebuu maxay haday uu qaadan karaabaad ayaad idinla tahay? Kaa iminka usoo socdee imanaya, madaxweynaha imanaya, iyo Erdogan, labadaa madaxweyne hadday ninkaa laba kala dooro, hadday noqoto kala dooro, keebaa saamayn kulaba idinla tahay?
Maxaa isu keenay damee waa Erdogan horta marka ugu horeysa, Erdogan iyo Carabtan iyo dadkan dee marka horena dadkan xagga diimahana waa lagu xisaabtamaa, way isku ixtiraamaan marka ugu horeysa fahan. Marka labaadna dee nimankan baa saameyn adduunka ku leh. Maxaa Ilaahay baa saameyn leh subxaana wa tacaala, laakiin dee iyagu dooranaya muxuu Erdogan danihiisu ka fushanaya? Oday xuno halkaa ka nacnaalo xaarkada ayuu u arkayo, xafaayadiisi baaba dhibaysay dee laga bedelayay.
Waa kaa sax weeye. Wadankaa Yuhuuddu adeer waxaan ku dhaqaale, tiknolojiyad, in adduunka dhan baa isagaa dhakada ka haysta ninkani. In wadan aanu sheer ganacsi amba xidhiidh aan dhaqaale wada ool dhex oolani ma jirto. Innaga inoo tadhaabadhaalaynaya. Masar tan qaylinaysa xidhiidh bay la leedahay oo waxyaabaha ay heshiisa ku yihiin waad ogtahay. In kana Erdogan sidoo kale, innagaa in adeer filing laynoo dhisayaaye. Waddankan yar dowlad aan hoos tegin ma jirto, taan heshiis kula jirina waxay u raadisaa sida dheemanta inay heshiis la saxeex la heshiis ay isla galaan. Marka anigu halkaasaan kusoo gaabinayaa hadalkayga. Waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaal, meeshan dowlado waaweyn baa dusheenna ku dagaalamaya, dowlado waaweyn oo tartanka aad arkaysaan baa meesha ka socda. Odaygaasna waad arkaysaan wuxuu soo daabulayo. Dee indhaha hala furtaan leeyahay, shacabka masaakiinta ee reemiyiga ahee abaaraysanna ha la caawiyo oo xukuumadeennu ha caawiso oo maraakiib raashinada ha loo dalbo oo dee raashinkii macaawimada ahaa meeyey ee berigii?
Waa tan lee wadankiiba waa wada lacag iyo warjagti iyo wada bahalkii.
Dee inaad erhaaye awalba qoladii yaraydee joonyada dhinaca cas noo keeni jirtay may naga goosatay joonyadiina talow? Yaa.
Annagaa garanaya.
Wadankii yaraa magaciisi muxuu ahaa? Taiwan. Taiwan tii baaq maan loo dirin dee laba markabo raashinaha inala soo gaadho oo dadka loo qaybiyo. Waan ka baxay.
Waayo, aad baad u mahadsantahay Khadar. Baan islaasi Khadar uu caray wararka uu helo Khadar. Muumino, soo dhawow, salaan sare, waan ku salaamaya. Bal wararka geeska naga dabageeya, anigu wararka geeskaan jecelahay.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Ramadaan mubaarak. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Haynaga aqbalo ajarqayo camalada wanaagsan. Ramadaantana ha la isdhowro.
Kole waa bil cibaado, waana bil barakaysan. Inkastoo inagu marka hore waanu iska dhowranahay oo dee aynu inagu warar uun baynu kala qaadanaa.
Marka cidna ma cayno, cidna ma aflagaadin.
Cidna ma aflagaadina, cidna waxba kama sheegno, laakiin inta badan Ramadaanta waa iska inaad la isu ilaaliyo waa muhiim. Dee wax wanaaggan marmarna la isyara xasuusiyo cibaadooyinka iyo salaada iyo taraawiixda.
Wallaahi Intaan soomanahay waan maqanahayba anigu intaan soomanahay.
Absolutely, ha. Marka horta Turkigu ciyaar maaha. Eeg, inaga laftarkeenu inaynu underestimate garayno maaha. Wadankan Turkigu wadan maaha hawl yar, wadan culus weeyaan, wadan NATO ku jira weeyaan, wadan dhaqaalihiisu xoog badan leeyahay weeyaan. Midda kale waa wadan geeskan Afrika ku xidiidaystay oo sirdoon iyo wax walba ku leh. Laakiin inagu takeleen maanta kaga badbaadnay waxa weeyaan qoladan meeshan aynu qabsanay waa meel adaga. Haddii ay noqon lahayd cid kale, daadkaa qaadi lahaa. Markay Sacuudi Arabia iyo Qatar oo Cumar oo Cali oo galbaalkii muudgal in anigu geliyo weye. Marka Qatar iyo Sacuudiga oo lacagtii batroolka dee iska haya oo saa lacag kaasha ula ordaya, iyo Turkigan iyo Bakistan iyo balaayadan isku xidhani, cid culayskaa iska xijin lahayd way yar tahay. Laakiin dee niman iyaga ka awood badan oo ka culus baynu inagu garabka saaray. Taasaa keenaysa horta inaynu ku badbaadno. Arrintaas waa muhiim in la fahmo. Madaxweynaha, ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil baa isaga laftarkiisu ka hadlaya oo lahaa Turkiga Erdogan waa very sophisticated buu yidhi and dangerous ka ninkaasi buu yidhi waa nin khatara oo aadna u aqoon badan oo u dhib badan. Waana runtii. Marka horta arrintaasi way jirtaa.
Keebaa ka hadlay? Kee hal kelmadaasay dhaaftay ka hadlay ee yidhi waa nin dhib badan waa kee?
Ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil
Okay. Kii hore mise kan imika jooga?
ayaa ka hadlay. Maya, kii horaa ka hadlay.
Marka ma hadduu ka hadlay mise beri hore?
Mar dhoweyd buu ka hadlay. Wuxuu la hadlayey dadkan degan Jewishka ah ee degan Maraykanku la hadlayey. Marka wuxuu yidhi
Mise today buu ka hadlay? Marka maantu ka hadla?
Shalay baan u malaynaya. Waa Eeraanta cusub buu yidhi. Turki wuxuu yidhi waa Turki waa Eeraanta cusub. Marka wuxuu yidhi Turkiga iyo Qatar waxay doonayaan inay isku fidiyaan oo ay ina hareereeyaan, oo tusaale ahaan wuxuu yidhi Suuriya joogaan, hadduu badankeeda leeyahay waxay joogaan Yemen, oo waxay joogaan
Shalay.
Wadamadii inagu hareereysnaay oo dhan, ilaa iyo wuxuu yidhi waxay gaadhayaan dee Africa oo inagoo kale iyagu ayuu soo sheegay. Marka ninkaas waa nin khatara oo dhib badan, nin yaan la dhayalsanin buu isaga laftarkiisu yidhi.
Sorry.
Marka aniguna waan aaminsanahay hadalkaas inuu yahay hadal xaqiiqa in aan la dhayalsanin.
Hadalkaas waa hadal xaqiiqa walle.
Marka ninkani dee wuu ciduu ku dagaalamaya, sababtuu dagaalamaya wax kale maahay, waddan dhan baa la siiyey. Imika waxaan arkaya dad Soomaali oo ka cabanaya oo leh gobolkii meeshan Shabeellaha Dhexe arla dhan baa loo xidhay. Deetana waxay ku leeyahay xitaa dumarkii bay kufsadeen, askartoodii, askar dhowr kuna baa la geeyey.
Yow, laakiin innaga laftigeenu maynu halkaa maxaynu maaragtay isaga
Oo xitaa dictaora wuxuu samaynaya mataqaanaa? Dadka Soomaalidu soo may hayn inay respect ka helaan wadanka Turkiga oo la ixtiraamo?
Mayme, waxaas ma jiraan.
Xitaa ixtiraan in yaroo ixtiraana uma hayo waxa Soomaali lagu sheegayo. Wallaahi been kuu sheegi maayo, in yaroo ciddi uskaga, yacni sidii gumaystaha oo kale oo bahdil ah ayuu ula dhaqmaa dadka shacabka ah ee wadankiisa jooga. Ka sheekee.
Maya, dee iyagu sidoodaba mata horta Turkigu wadan waliba wuxuu leeyahay, eeg, wadan waliba wuxuu leeyahay hab uu u arka adduunyada iyo dadka kale si uu ula dhaqma baa jirta. Wadankan Turkigu waa wadan adduunyadan xukumi jiray qaybo badan oo ka mid ah. Sidaa daraaddeed isagu wuxuu u arkaa habka uu yaqaanaa waa habkan layaa imperialismka iyo in dadka la qabsado oo deetana la maamulo oo laga sarray. Iminka wax kale iska daaya, dadka Muqdisho u shaqeeya bay ku yidhaahdeen soo barta af Turkiga. Qof aan af Turki aqoonin ooma shaqeynaya bay idhahdeen iyagoo Muqdisho dhex jooga.
Hadda ka waran.
Imagine, waa opposite. Waxay ahayd inay Turkidu af Soomaaliga yaqaanaan, laakiin waxay ku leeyahay dad af Soomaaliga
Teeda kale, hadalka adaa wata inaan ku qaldo ma doonayo. Ummadii Turkiga u tagtay ee Soomaaliyeed ee ama guryaha ka iibsatay ama guryaha ka kiraysatay, qof kasta oo bila'aadana oo tegay hunqaaco, Ilaahay baan ku dhaartay inaan Maraykan ka joogo aanu ilmaadeernahay oo beri xaaskiisa dejiyey oo iga sheekeeyey. Yacnihii wuxuu yidhi adduunka ummad ka nool oo ummaddaa ka xun buu yidhi weligay ma arag. Hunqaaca ka qabanaysay hunqaaco. Marka yacni bini'aadamba maaha la yidhi Turkigu. Marka inaynu cayno oo yacni innaga laftigeennu waxa ay yihiin bannaanka keeno oo dadkeennu Turkiga bannaanka keeno oo Soomaalida siday u galeen inay dhaceen oo ummadda siday ku yihiin oo yacni in bannaanka la keeno miyayna kula ahayn? Ku soco.
Dambe dad badan baa inagu dee haddaynu isnaa ka hadlayna maba dhegaysanayaan oo waxay odhanayaan dee waad ka soo horjeedaan, laakiin dad badan oo reer koonfura baa ka hadlaya oo qaar madaxa ahaan jireen oo ay leeyihiin diyaaradoodii waanu iska daynay, wax walba waanu iska daynay. Eeg nimankani saldhigoodaa dhan meeshaa dhan ayaa Turkisom xitaa basasha lagu cunayo, xitaa biyaha lagu cabayo, tumaandhada waxay ka keenaan Turkiga. Riboodkan lacagtoo kaasha bay ka qaataan, xabad kama iibsadaan. Addoonsi baa ka socda iminka. Waxaaba ugu daran, waxaaba lagu leeyahay dee waxay bilaabeen inay dadka laayaan oo meelihii askartooda la geeyey oo ay dumarkii
Yow, waa tii lahaa Xasan Sheekh maybe inan berigii lalahaa inankiisu ma dad buu ku laayay mise dad buu
Qof buu gaari jirtay.
Odayga Xasan Sheekh ma waxa loo haystaa hostage niyow?
Qof buu gaari jirsiiyey. Maya, dhibaatada haysata waxa weeyaan Soomaalidu Turkigani waa niman yaqaana sida loo dadka loo furfure ee loola macaamilo, weliba wadamadan musuq maasuqa. Markaa jas inta madaxda ah iyo intan sare bay lacag siiyaan, markaa sidaasay ku haysanayaan meeshii. Dhibaatada jirta waxa weeyaan iyagiina waa corrupted, wadankiina waa corrupted. Markaa wadankii oo dhan baa lagu wareejiyey. Midda kale, dadkani waa dad iska masaakiinahoo yacni waa muslin iyo hadalla iska noocaas oo kale ah. Iminka tusaalehaan waxaa ka hadlayay isaguna waxaa ka hadlayay ninka la yidhaha Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna lahaa Turkigu dantiisu u socdaa, islaamnimadee waxaanaad ka hadlaysaan meesha ma taalo. Dadka madaxda baa la rabaa inay arrintaa fahmaan. Marka Turkigu wuxuu helay colony.
Islaamnimada dadka ma Qur-aan buu u dhigaa? Maxaaba islaamnimo keenay? Ma qur-aan buu dadka u dhigaa? Oo
Dee maya, Turkiga habaryaray diinba lagagama dhaqmo. Wax allaaliya waxaa adduunka eeg waxyaabo sharci darro ka ah. Iminka tusaale ahaan oo kale, waxyaabo sharci darro ka ah Scandinavianka ayaa Turkiga sharci ka ah. Iminka dumarka jirkooda ka ganacsada waa mamnuuc Scandinavianka oo dhan, laakiin Turkigan sheeganaya dalka islaamka waa sharci. Markaa Turki baararku suuqay ka furan yihiin wax waliba. Markaa Turki iyo Islaam meel la iskama soo galaan. Markaan run ka hadalno, wadanku waa pure cilmaani weeye, waa secular. Marka
Inaadeer, laba dadba way ku badan yihiin, muslimiinta way ku yar yihiin, laakiin dadka shiicada ah iyo dadka muslimiinta laftirkooda laba kala ah. Waxa weeyaan shiicada ku badan iyo kiristanka, dadka sunniga abaa ku yar.
Maya, Maya, xitaa kuwa sunniga sheegta waa iska tradition un, waa qofku inuu islaam un ku sheegtaa.
Kuwa Sunniga ah way ku yar yihiin run ahaantiina. Dadka shiicadii ka gaalkaabaa ka dhowaad soranaysaa marmarka qaarkood.
Maya, laakiin adeer, iyaga iyo Albania iyo Kosovo iyo wadamadan Bosnia iyo wadamadan islaamkan Yurub oo dhami waa magacuun bay ka sheegtaan. Waxaan beri horaa laga saaray islaamnimadii wixii. Marka anyway, markaynu soo noqono arrintaa, ninkaasi dee hawshiisu wataa, intuu dagaalami karo wuu dagaalamayaa.
Muuminow.
Meeluu taale.
Muumino, mid baan kugu darayaa in iminka Istanbul soomaad arag garoonka Istanbul ee weyn in meesha in marka aad doonayso inaad ku tukatid aad masaajid wax
Meesha diimaho meel baa jirta diimahoo dhan isugu geeyey.
wax Alaali wixii diime ee macaal shaydaanka ka caabudaya, ka kiristanka, ka islaamka, waxaba isku meel buu geeyey.
Laakiin masaajid maya, masaajidna wuu jiraa laakiin.
Etoobiyana ka masaajidku meeshay ku wada yaalaan mid gooni ma yaalo.
Maya. Maya. Maya, masaajid gaar kuwa islaamka u gaarina way jiraan, kuwaasina way jiraan. Anaa dhowr goor Ha, anaa ku noqnoqon jira inaadeer airport.
Ma airportka dhexdiisa? Anu Kaamaan ara airportka dhexdiisa, halkaasaan arkay dadkoo dhan la leeyahay qaybta muslimiinta ay gelayaan.
Waan arkay, kaana wuu jiraa.
Itoobiyana oo adiga arkay meel gooniya buu leeyahay muslimka oo lagu leeyahay halkaa tag. Marka waan la yaabay anuu maalintaa dhaweyto waaban yaabayba, waxaan siba xagaa joogtaa maanad wadan islaam joogin.
Arrintaa horta intaasaan kaga tegnaa. Arrinta labaad ee inagu aynu ka faa'iidnay waxa weeye, Khadar oo kuu dhiibaya inaad ere, arrinta kale aynu ka faa'iidnay waxa weeyaan hadalkaa uu yidhi ninkan la yidhaahdo Turkigu markii uu tegey Etoobiya iyo laba qodob oo ka mid a war-saxaafadeedkii Somaliland soo saartay, adduunka oo dhan buu galay. Malaha malaayiin joornaal baa soo qaatay adduunka siday arrintaasi ugu fiday. Inta qof ee Somaliland baratay uma malaynaya inay weligeed baratay hadalkii Erdogan, waayo dadku waxay isweydiin
Ilaahay baa inooga hadlaysiiya asaas qaxaar.
Ilaahay baa inooga hadlay share out aan caadan bin hosmi, waayo dadku waxay isweydiin.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Labada erey bal noo tilmaam.
Labada ere ee Somaliland laga soo qaatay ee caanka warbixintii Somaliland laga soo qaatay waxa weeye, kow, inay yidhaahdeen arrinta Erdogan uu wado waa faragelin, waayo isagu gobolkanba kama iman bay yidhahdeen, waa faragelin. Arrinta labaadna waxay yidhaahdeen siyaasadda gobolkan waxa go'aansanaya oo go'aankeeda iskale wadamada gobolkan ku yaala iyo dadkooda. Labadaa erey ayay aad u soo qaateen saxaafadda adduunka oo dhami. Isagana hadalkiisii Somaliland yaan la aqoonsanin ayaa waxay yidhahdeen isagu Soomaaliyana maaha, Somalilandna maaha, ninkani xaguu arrinta ka soo gala?
Marka dee mid waliba waxay sheegayaan in wadanka gebigiisa la siiyo.
Weliba Weliba ereyga uu ka horreysiinayuu leeyahay Somaliland haddii la aqoonsado waxay ku noqonaysaa Geeska Afrika maxay yacnihii khalkhal bay ku noqon doontaa miyuu dhahay wax saasa?
Tani uma jirto. Saasoo Kale dee way khalqaan, laakiin iyagu waxay ku leeyihiin labada wadan dhisan oo dimuqraadi wuxuun buu soo kordhinaya.
Khatar. Khatar.
Marka horta arrimahaas iyaguna way jiraan oo aad baynu uga faa'iidnay. Waxaa kale oo de aad iyadana de aad loo hadal hayaa oo saxaafaddu iyadana ay aad u hadal haysaa arrintan Somaliland iyo Israa'iil laftarkeeda. Aad bay saxaafaddu ilaa hadda carabka lagama dhigin. Marka imika waxaa la hadal hayaa safaaradihii iyo arrimahaas oo kale. Allahuma salli calaa Maxamed. Qoladii Xamar meeshii way ku kala kaceen, way isfahmi waayeen. Marka maanta haddana guddi baa ay yidhaahdeen dib baa guddi loogu saaray. Guddigii loo saaray waxaa la yidhi balberyaha la isku noqdo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi doorashada waa la qabanayaa, laga tanaasuli maayo. Iyaguna waxay yidhahdeen
Doorashada la isku hayo waa tii one vote one mantii.
Aa, one man vote-kiio ayaa la isku hayaa. Iyo imika intaan tiiba la gaadhin waxaa la isku hayaa.
Marka
Waxay ku yidhaahdeen maamul goboleedyadan mudadhaafay aad meesha ku haysato doorasho u qabo. Deetana wuxuu yidhi doorasho waa loo qabanaya, laakiin waa doorasho one man vote. Iyaguna waxay dhahaan maya, doorashadii la yaqaanay u qabo. Taasaa la isku qabsaday. Xamsa hadlay oo yidhi wax allaaliya wax laga bedeli karaa ma jirta, taasaa dhacaysa. Denay iyo ninka la yidhaahdo Axmed
Teeba yacni ta waxaa dhacaysa buu yidhi Xamse one vote one manka.
Haa, taasaa socota buu yidhi oo waabay socotaa buu yidhi oo tii aanu Banaadir laga qabtay baa laga qabanayaa iyagana.
Waan garta.
Iyagiina aad bay si adag bay uga hadleen. Deni wuxuu yidhi meesha waa lagu kala tegaya, waddankan wuu kala go'ayaa buu yidhi, waynu kala dhaqaaqaynaa haddii doorashadaa la qaban waayo.
Deni maanta hadlay markaa misaasuu yidhi Deni?
Haa, saas markuu dee shirkaa la yidhi, shirka saasuu ka yidhi.
Okay, laakiin war saxaafadeedu soo saaray ma jirto?
May, war saxaafadeed lamaba soo saarin, shirka saasuu ka yidhi. Axmed Madoobena wuxuu yidhi Axmed Madoobena isagu tiibuu ku raacay.
Injineer soo qabso haddaad time hayso. Waan garta.
Tiibuu yidhi markaa isaga shirkaa markaa waxay isku qabteen qolihii miyaynu iskaga tagnaa mise mar baynu ku noqonaa? Waxa la yidhi beri aynu ku noqono. Markaa Deney gud qole uu Deney hogaaminayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deney iyo nin kale, adigu ilaa shan qof baa la sheegay, Saacid iyo Sheekh Shariif oo laleeyahay dib buu ka raacayaa. Adigu inahaas inay u tagaan berri oo ku noqdaan, laakiin waxay u egtay inaan la heshiinay. Markaa dee aad siisid injineerka iyo Khadar iyo aad u ku salaamay.
Waay habar Qadar baan laba kelmadood kaa horreysiinaya injineerka oo haddii aad time haysato. Time haysato, injineer? Injineero.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
السلام يا دكتور مؤمن والسلام.
Ah, wala ibla injineerku waa Rabadaan.
Waa ku salaamaya, injineer.
Fariid, Fariid, Rabadaanta iska fasax qaado eedo eedo. Bal soo dhawow, Khadarow.
Wallaahi waan dee dhowahay. Wararkiina ugu muhiimsanaana Muumin baa idiin sheegay. Meeshaa koonfur iminka dee
Lagu kala teg meeshaasi. Ilaahay ha idin kala diro.
qoladii Qoladii ciidankii ilaalinayay Axmed Madoobe ayay doonayeen inay farantaystaan oo kolba la leeyahay kasoo baxa oo Xamse uu dhaqdhaqaajinayaa oo kolba nin baa loo lala faqayaa oo lacag loo shubaya oo laleeyahay qorigaaga iyo adigu isa soo dhiib oo dowladda isku soo dhiib.
Waa ciidankii Axmed Madoobaba?
Haa, Xamse faragelin ku haya.
Waan garta.
Labadii askari ugu horreeyaa fashilmay oo ciidankii kale ay fashiliyeen.
Oo markaa sheegeen.
Haa, lacagna loo soo diray.
Waan garta.
Sidaa uu sheegay muuminku way isku haystaan dee doorashadii Xasan kama dhaadhicin oo dee ismuu dhiibin. Isagu wuxuu ku leeyahay doorasho hal qof iyo hal codaa la qabanaya.
Waan garta.
Haddaadna soo raacaysaan iyo haddii kaleba.
Waan garta.
Dalku doorashu aadaya, muddo kordhinna waa loo sameynayaa farsamo oka saasuu leeyahay.
Waan garta.
Marka isagu waddadaasuu haystaa, cidna u joojin maayo. Iminkaba dee qoladii beeshii dhexaa isugu keentay, dee iminkana beesha dhexuu u yeelan doonaa. Marka qoladaasuma dhexgeli doonta, laakiin imika waa kala taagan. Berito ayaa natiijada ugu dambeysa ay doonayaan bal inay u tagaan oo deetna war cad ka soo qaadaan.
Beesha dhexe.
Yaa beesha lixaad.
Waan garta. Ma lixaad lahdaa mise beesha dhexe? Maxaa lahdaa?
Beesha lixaad iyo beesha dhexe oo nimanka u taliyay dalkee.
Waa caynkan ayo.
Innaga sidaa uu Muumin sheegay, dee caalamku wuxuu qaadaa dhigaya hadaladii Turkiga. Iminka nin saxafi oo ku nool Jarmalkaan arkay oo leh Somaliland berigii la xasuuqayay dal quro islaamihi uma gurman.
Sideetamaadkii buu yidhi, markii Somaliland diyaaradu ay xasuuqayeen shacabka reer Somaliland la baabiinayey, weli dal muslima oo u gurmaday ma jiro.
Waan
Maantana markii Israa'iil ay isbarbar taageen shicib iyo dowladba ayay qaylinayaan buu yidhi, wadamo soo islaam sheeganaya.
Wadamada islaamka iyagaaba Siyaad Barre berber taagnaay.
Markaas isagu saasuu dhigay, markaas imikana ku leeyahay muslim baynu nahay. Shut outkaana waynu oyin. Odaygaa Turkiguna dee waxyaalo badan oo aynan filin buu caalamka inoo geliyey. Griigu wadamada imikayna xiiseynayuu ku jiraa ee aada weliba inoo xiiseynaya ee soo socda ee doonaya inuu inala xidhiidho. Joornaaladiisa iyo tiifiyadiisa iyo wuxuu waxay qaadaa dhigayaan Somaliland iyo taariikhdeeda iyo meeshaasi siday istaraaji u tahay. Haddii aan iminka aynaan qayb ku noqonna in qoladeena Griigina hadhowto ay nagu noqonaysa bay yidhaahdeen waxaynu weyno. Marka in iminka lala macaamilo oo intay cusub tahay qaybteena aynu ka qaadano aada aqoonsantaan bay usoo jeedinayaan kuwii mucaaradka ahaa. Marka xisbiyadii mucaaradka ahaa iminka badankoodu waxay doonayaan in dowlad walba waxay ku bushgareynayaan inay halkaa ay la timaado.
Waan garta.
Ta kale, shirkii nabadda ee bariga dhexe ee Qasa lacagta lagu ururinaya dib loogu dhisayna wuu furmay, iyagoo lacagtuna wuu socdaa. Lacag badan baa loogu yaboohay sidii wax loogu qaban lahaa. Ninkaa Gadar ayaa ee nala dagaalamaya, Gadar, wasiirka arrimaha dibadda ee Gadar iyo wasiirka Israa'iil ee arrimaha dibadda way isbarbar taagan yihiin, way wada qoslayaan, xitaa kama foga, aad iyo aad bay wada qoslayaan, xitaa nin ka fog maaha. Waxaa lasoo dhigay iyagoo is eegaya oo wada qoslaya oo aan xitaa isku cadhoonin. Ninkaa maalin walba inale waa caynkaa waxa ay nagu leeyihiin ee inaga inooga sheekeynayaan waraabayaasha ya ay leeyihiin waa dad caynkaasa, waa dad aan lala ya waxaa shubayaan. Ta kale, iminka wadamada Yurub dee saa ogtihiin wixii dal ka joogay, dad ka joogay Yurub, ka joogay Iiraan, in dal walba wixii ka jooga wuxuu leeyahay kasoo baxa, oo dee tiifiyada waa looga digayaa oo waxaa laleeyahay meel halkaa dhaanta taga oo meel ka baxsan u baxa oo ama dalkiina kaalaya ama meelaha kale taga. Marka xaaladuhu way qasan yihiin. Wadankii Kuuba ee berigii caawin jiray na waad garanaysaane, isagana iminka xaaladdu way ku adag tahay. Dhaqaalihiisi dhulkaa la geliyay, shidaalkii baa laga xidhay, wax geli karaa ma jiraan oo cunaqabateyn baa la saaray, dhaqaalihiisina wuu burburay. Marka isaguna wuu laalaadaa, waana awood, waana loo awood sheegtay. Caalamku imika wuxuu noqonayaa yaa kaa xoog weyn iyo yaa xoog haysta buu noqonayaa, yaa ku tiirsan. Inagu shaxda caalamka dhigaysa imika ayuu nahay, shaxda la ciyaarayo. Raggii shaxda ciyaari jiray ee kurumbo baashi ciyaari jiray, shaxda weyn, ninka irmaan isku helaa, laba irmaan isku helaa, cid ka jebisaa ma jirto. Marka inagu iminka irmaankii baynu nahay, laba irmaan baynu isla helnay, afarley baynu iska helnay, dhinac walba ka xidhan, cid ka saaraysaa aanay jirin oo ka badinaysaa. Ninka shaxda ciyaaraya afarley irmaan helaa dee cidina kama jebiso oo isagaa badiya.
Nowlan baasha waa taqaanaa wallahi, si wacan baad u sharaxaysaa. Afar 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 ee baasha afarta iyo
Afarley irmaan ninka helaa, ha, afarley irmaan ninka helaa.
Waa gurate, waad guranaysaa unte, ka kale wuu guranaya.
Ha, shaxda cid ka jebisaa ma jirto.
Faalkiina ma inoogu dartaan? Haye.
Marka imika afarleygaaseen haysanaa, mar haddii afarleygaa
Meeb afarleydu waaba iyada lafteeda waa iska shirkiya ku socda oo
Shirki maayo, waa shaxdaa la ciyaaray aynu weligeen ba ciyaari jirnay, wax saasa maaha waa
Shax baan aqaanaa, waa waxaan reer miyigu dhulka xarxariiqo, sow maaha?
Tan dhulka la dhigta weeyaan oo baashu maskax weeyaan, caadi maaha. Shax waxa waa strategic baa lagu ciyaaraa.
De waa isla meeshii tan ay iyaguna ay qoriga ay kolba wax qaadanayaan dhigaan maanahe.
Iyaguna May, waa justigaasun baynu inaguna tan u naqaana.
Waa tii uun de unbu reer miyigiina dhulkii xarxariiq.
Waa isku mid.
Marka imika shaxdaasaynu nahay, irmaan iyo waynu isla helnay iyo ayaynu isla helnay.
Waa turub iyo Shaxdu waa same, turub iyo shaxdu waa same.
Marka Marka xaaladu halkaasay marayaan.
Maya, turubku waa nasiib, habar yaray. Marka la qaybinayo waa hadduu isugu waxaad hesho way ku xidhantay, laakiin shaxdu waa maskaxdaada.
May Shaxdu waa maskaxdaada, adaa ciyaaraya, ninkana iska celinaya ma ahayn sida turubka oo kale ma aha.
Waa waxaad qorshayso.
Maskaxdaada ayaa lagu ciyaaraa, waa sida weerarka u qaadisay, sida difaac u gelisay.
Okay, Shaxdu ma sidii laadhuudiiba rabadantan ciyaar?
May, eeg, laadhuuda waxa weeyaan, laadhuudu waa nasiib iyadu, laakiin shaxdu waxa weeyaan
Ciyaari jirnay markaan ciyaalka ahaynaan rabadaante.
May, shaxdu waxa weeyaan Qofka 12 dhagax buu mid kastaaba haystaa, 12 godna waa degaysaa, dabadeetana 12-kaaga dhagax
Laadhuudu waa nasiib.
Waa sidii kubadda unde.
Haa, 12-kiisaasaad ku dilaysaa, laakiin waa la isqiyaamaynayaa. Marka qof waliba mar buu guuraya, xabad baad dhaqaajinaysaa, xabad buu dhaqaajinaya, xabad baad dhaqaajinaysaa, xabad markaad dhaqaajinaysa, markaa waxaa laga fekeray haddaad kaa dhaqaajiso kaasuu keenaya, haddaad kaa keento kaasuu keenaya, kaa hadduu keeno maxaa dhacaya, kaa hadduu xaggan kaanka, waa xisaab gebigeedoo dhan. Marka dadka qaar baa kuumana sheegayo, wuxuu xisaabsanayaa 10 move oo aad samayn doonto inuu tobankaba kugu dilo.
War bal muumi yuu inaga degin
Waxaasna maskaxdiisa ayuu intaa ka xisaabinaya.
Yuu inaga degin ninka la yidhaahdo
Maskaxdiisu ku daraya muumin oo intaana maskaxdiisa ku xisaabinaya.
Dabla waan kaa
Waxaan asalaamu calaykum, waxaan usoo qabsaday shaxdayn jagtan farda maaragtay, maasha Allah, jag mataqaana bahal Yurub laga ciyaaro, farda iyo xayawaan oo jag laydhaa.
Maya, inaan waxaa dee orday, fardaha orday waan arkaa, laakiin ma aqaan anigu.
Farda yaroo dhulka la dhigo oo lagu ciyaaro.
Waa Just board, just board kuu sheegaya, tan justiga la yidhaahdo.
Just waa same, waa same, soo moogide muumino, waa same kiis.
War waxaan siinayaa war hadalka siiya injineerkaa degaya haddii hadalka laga dhex galay inaan raalli ahow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Muudka ii gala, injineerkaa qaadanaya. Injineerku ama wuu hadlaa ama wuu degaa. Hadduu hadli waayo walahi wuu inaga baxsanaya. Marka in yar ii samra. Ku soco.
Markaan waxba hayn baan degaa.
Iya injineer.
Markaan waxba hayn baan degaa.
Caawa ma buuxdaa? Ilaahay noo kaa buuxiyo, war wacan keen.
Walaaca waqti war badan baan akrin kaliya. Waxaan akrinayay, waxaan dhegeysanayay shir ay niman Soomaali isku sheegay oo kasoo qayb galeen oo kolley isleeyihiin siyaasadda meel kasoo gala. Marka mid dhinacaasoo gar weyn baa ku jiray
Marka waa kuwa Soomaalida ee Soomaaliya.
Waa ogaadeen ka garhka weyn.
Haa, inuu ogaadaya kolley hadalkiisaan ka garanayay. Dee sheekadii aqoonsigii Somaliland buu muraaro dilaac kala duldhacayo, aad baan u qoslay, ma garan marbahashu markay yaro kululayd.
Ma ninka laleeyahay odayguu caayay baa?
Ninkaas waa nin xanuunsanaya la yidhi oo islaantiisiina wuu soo dilay baa la yidhi, islaan kalena waa ninkaa waa dhaawac baa la yidhi ninkaasi.
Marka waxaa jirta kaliya
Xanuunsan maayo aniga, xanuun Somaliland baa ku dhacay. Ha odhanina way bukaan.
Anigu wax kaliya ka faa'iid waxa weeye, markaad aragtid dad waaweyn oo gar leh oo qaar jaamacada ka soo baxay oo qaar culummo sheeganaya oo qaar inay wax akhriyeen oo dad wax akhriyeen ay yihiin, haddana sheeko been abuura ku tirikuteen ah lasoo indha cadaynayo, mikrofoonada la taagan, yani waxaan isira weydiiyaa, war yani maxaa ku dhacay dadkan? Yani ma sidan baa ka caadiya mase cadaawad iyaga si gooniya ugu jirtay unbaa haddana ay hadalkan waxay uga dhigeen marmarsiya uga dhigeen? Taasaan ka yara fikiray, laanna sababto ah suuragal ma ahan wax AI lagu sameeyey inaad u aaminto sidii daacad inay tahay, oo kuwii arrinkan ay kasoo bilaabatana inta muuqaala soo duubay yidhahdeen raalli waxaas waa ku qaldanno, raaligelin bixiyeen, oo Cabdiraxmaan Bashiirkii Jabuutiyaanka baa kamid ah, raaligelin buu bixiyey. Odaygii Xaliike ayaa isaguna kamid ahaa, raaligelin buu bixiyey. Umal oo dadka arrintaas maaragtay isagu aad u buunbuuniye kamid ahaa, weli raaligelin muu bixin, sidiibuu uga aamusa. Yani macnaheedu waxay idii caddaynaysaa isaga shakhsiyan hadalkan diinka muusan ahayn, cadaawadu reer Somaliland uu qaba bay ka ahay. Marka dadkan aad arkaysaan, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, dadkan aad arkaysaan oo qaabkan u hadlaya waxa aqoon la'aanimo hayso inaan waxba akhrinna haba kasoo qaadina, waa dad jaamacada kasoo baxay oo dee shahaadooyin haysta oo waxbay akhriyaan. AI-da waxa lagu sameeyey iyo waxa lagu sameynay way kala garanayaan. Maadaama xaaladdu ay sidaas ay tahay, maxaa ku qasbaya? Keliya waxaa ku qasbaya keliya waa cadaawad.
Marka halayaa markay hadlayaan ha u sawirinina kaliya inay yihiin dad hadlay oo qof iska hadlay oo caraysan sida Soomaalida ha u sawirinina. Isweydiiya qofkan wuxuu ka hadlayo imise xaqiiqda boqolkiiba imise u dhowdahay? Waa zero. Waayo hadalka ninkii uu kasoo bilaawday Xaliiku ahaa, Xaliika waa kii raaligelinta bixiyeen. Ka ku xiga ee hadalka wadwada ee meesha samaynayana Umal buu ahaa, kii ku xigana Cabdiraxmaan Bashiir buu ahaa. Cabdiraxmaan raaligelin buu bixiyey. Maanta ninka imanaya ee intuu idaacadda soo istaago ka hadlaya, aqoon la-aan uma geenin, caqli uma geenin. Sheekadan markuu dhegaysanayo maqlayaba dad buu ka maqlay. Sidee markaa hadalkii beenta ahaa uu maanta hadda isagoo dee sanad kasoo wareegatay ku dhowaad oo sanadkii hore ay ah sheekaduba ahayd, maanta muxuu u samaynayaa? Waa cadaawad weeyaan. Marka waxa ogaataan reer Somalilandno, meel kasta waa laydiin soo maraya. Qaar baa tihiin gaalaa tihiin idinkule, qaar baa ku tihiin dalkan difaacayna. Hadal kasta oo hadalka lagu diintii baa lasoo dhex maray. Ninkaas hadalkiisa dhan wuxuu ku salaysnaa, wuxuu iska dhigaya nin u caraysan diinta iyo difaaca diinta. Wuxuu ka hadlaya hablo la kufsanayo, waxyaabo noocaasa. Marka waxaan is weydiiyey, war diintan aad yani aad u difaacaysid oo aad u caraysan tahay, dee horta nagama xigtid oo kula leena. Midda xigta, haddaaba diin u dagaalamaysid, yaa diinta islaamku goormay kugu tiri been samee oo dad muslimiina been ka samee oo weliba lasoo indhacadee? Yani goormay kugu tiri? Halkay kaga tiri? Meeshay kaaga tiri bal noo sheeg. Ma lahan. Marka ogaada, marka dadka noocaasi waa dad yani nacayb baa waxaan ka keenaya, jacayl iyo walaaltinimo iyo islaamnimo iyo kama keenayo. Wax walba oo adiga mustaqbalkaaga baabi'inaya isagu diinta uu soo dhex maraya. Shalay markii dadka meydka masaakiinta muslimiinta ah.
Muumin, waxaan u jeedaa raalli ahow, hadalka adaa wata. Qolka markaan soo furay oo aan maaragtay aan leeyahay dadkii meelo talo warar wacan haynoo warrameen waka ayaa nin aan dee aqaano ogaadeena baa soo fuulay. Wuxuu yiri way kuu imanayaan dee been miyaa habeen been baa lagaa dharginaya, beentii ha lagaa dhargiyo, been miyaa la waayaa baa yiri, beentii waa lagaa dharginaya inta la imanaya, beentii waa lagaa dhargin doonaa. Markiiba waan yaabay oo waxaan idhi nacaybka dadkan ku jira ama reerkan ku jira bal ismay dagaal iyo dhiba maxaa. Inan baa soo fulay oo wuxuu igu yidhi waxba nacaybna waa inan inaga aho. Markaa isaga laftigiisa xagga wanaagsan unbuu u turjumay. Wuxuu yidhi reerkaa khaasiyad ahaan waxa ku jirtaa Soomaali midaba yay ka rajo qabaan inay iyaga xoreeyaan, laakiin anigu fikraddaa ma qabo. Bal ku soco. Waa un cadaawadaynan garanayn meelay ka socoto, markaa ku soco.
Waa run oo hortay iyagu markaa yani anu reer ahaan maba eegaya, laakiin waay sababtoo ah reerka iyaga laftigooda dhibaato ku jira oo wadamo badanna u qaybsan yihiin, meelaha ay ku nool yihiinna dad dee nolol wanaagsan oo 100% wanaagsan ku haysta ma aha. Saas darteed qofka maantay iyaga ka tirsan inuu xaaladda dadkiisa hagaajiyo wax ka wanaagsan ma laha. Laakiin dadkan shakhsiyaadka ee hadlaya ee siyaasiyiinta ah, dadku biniaadamkanu labaan u kala qaybiyaa. Qofna waa qof elite ah. Elite waxaan u aqaanaa qofka majaraha ama siyaasadda ama maaragtay aragtida mujtamacaas qofka saameynta ku leh, elite baan u aqaanaa.
Sorry, sorry.
Qofna waa qof iska shacab ah oo xaafadiisa joogo oo aan warba haynin. Dadka marka elite-ka ah ee siyaasiyiinta ah ee ama aqoon-yahanka sheegta ama siyaasiyiinta sheegta ee reeraha kasoo horjeeda, waa run cadaawad badan bay Somaliland u hayaan. Cadaawad aad iyo aad u fara badan bay Somaliland. Weli anigu weliba ma arag taariikhda Soomaalida kale, xitaa kuwaan islayna marka aan fiiriyo mayna maan arag dad uga liita xagga cadaawadda. Laakiin waxaa nasiib darro ah dagaalkii 77-kii lagu xoreynayay dadkii ugu badnaa ee hantidooda iyo xoolahooda ku waayay reer Somaliland bay ahayd. Marka waxay ahayd reer Somaliland inay abaal tiro badan u hayaan bay ahayd.
Hadalka uga dhowraysa reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen dee, reer Sheekh Isxaaq bay
Isaaq bay ahaayeen. Isaaq baa hantidooda iyo raggoogiiba israacay. Waxaa israacay raggoogii, hantidoodii iyo dumarkoogii oo dhaawaca iyo ka sakaraadka ah iyo ka dhintay intaba. Dumarkuna way aasayeen, mid ay jalka ku goraan, mid ay dhaawaciisa xanaaneeyaan. Reer Sheekh Isxaaq bay taasi ku dhacday in adeer. Taana waxaa kuu caddaynaysa maalin dhoweyd, habeen dhoweyd, gabay baa las nin abwaana Oo shirkaasi shirku ahaa ma garanaye, gabyayo gabaygiisa wuxuu ku soo darayaa 77-kii. Gabaygu markaa Etoobiya ayuu dhinaca saarayaa. Ninka abwaankii uu leeyahay 77 baan walba sidaas aan u dagaalamay, dadkii aan u dagaalamana iyagii i dileen, haddana Etoobiyadan la dagaalamaya gacan isiisay. Markaa mar dambe ma dhici doonto inay Etoobiya la iga horgeeyo oo la i tusi doono inuu cadowgayga yahay. Gabay sidaas markaa waan soo dhigi doonaa beejkayga eh. Inaadeer markaana Isaaqunbaa lagu cirib tiray oo dagaalkaa Isaaqunbaa la geliyey, Soomaalida kale way ku yarayd. Markii dambe dagaalkii dhammaadayna haddana inagiibaa mar labaad layna xasuuqay. Isaaqun baanu ku socday duulaankuyo ku soco oo la geliyeyne.
Gabaygu waa Muuse Cali Faruur baa tiriya, abwaan Muuse Cali Faruur. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Bashiirkii Boroma 93-dii buu gabaygaas ka tiriyey. Gabay aada u qiimo badan wey runtii. Qofka dhegeysta wuxuu hadlayay maantuu hadlayay, waqtigan hadda aan joogay inuu hadlayay baad moodaa. Oo yani had wuxuu ka hadlay gabaygaasi, wuxuu ka hadlay Yaman buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay maaragtay Masar buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay Etoobiya ka hadlay. Intaasoo dhan buu marka uu aada uga hadlay iyo Soomaali weyn buu ka hadlay. Maanta inuu hadlaya baad moodaa xilligan haddaan la joogo, dhowr iyo 30 sano ka hor buu ahaa, laakiin yani waaqac maanta joogo gabaygaas taabanayay. Dadku aad buu sheergaraynayeen, waa dad khayr Allah siiyo runtii, aad buu sheergaraynayeen. Marka dadka eliitka ah, marka waa run, Soomaalida eliitkeedu marka la fiiriyo waa dadka ugu cadaawada badan weeyaan. Ama sheekh ha sheegto oo jaamacad Madiinaha ka soo baxo, ama maaragtay ha sheegto mid jaamacad kas kale ka soo baxay ha noqdo, dadka eliitka ah waa dadka ugu badan ee qorsheeya yani sidee Somaliland loo baabi'in karaa. Weliba waxay qorsheynayaan ma ahan in Somaliland iyagoo walaala ahoo Soomaaliya Soomaali lagu soo celiyo la qanciyo ma ahan. Muhiimaddu waxyaabaha qorsheeya waxa weeye dadkan sidee dhulka looga tirtiri karaya oo dhulka loola wareegi karaya. Iyaga su-aasha isweydiinayaan waa su-aasha weeyaan, ma ahan su-aal ah Soomaali ha laisku keeno, dal gooniya oo dal weyn oo Soomaaliya ha la sameeyo, intii maqnaydna hala raadiyo. Arrinta ay ku falanqeeyaan miisaskooda arrinkaas ma aha. Arrinka ay falanqeeyaan waxa weeye Somaliland sideen u baabi'inaa, dhulkana ugala wareegnaa. Waa dadka eliitka baan ka hadlaya, anuu kama hadlayo reero meel fadhiista kama hadlayo, laakiin dadka eliitka ah oo ra'yul caamka ama maaragtay aragtida reerkaasi hogaanka asalka u ah ama Soomaalida kale oo dhan hogaanka u ah, arrimaha ay qorsheeyaan waa arrinkaas weeyaan. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah haddii qof mathalan oo kale kasoo jeeda hadda reerka aan ka hadlayna haddii uu dhibaato sameeyo Hargeysa, hadduu dhibaato ku sameeyo, idaacadaha laga hadlaa, nin reer hebel baa la xiray, nin sidaasaa la xiray, waxaas baa la yidhahdaa. Qofkan dembi buu galay baa xitaa lama yidhaahdo. Haddii qof reer Somaliland ah uu qof kale oo Soomaalida kale uu dembi ka galana, waxaa la yidhahdaa cadaalad ma samaynayaan, maaragtay ninkaas lama, qofkaa dembiga kale lama soo qabanayo, meeshu waa meel ba'day, hal reer baa meesha degan. Laakiin markaa fiirisid deegaamada kale, markaa fiirisid, anigu waxaan ogahay hadda dad ganacsato ahaa oo dhulkaa kale Soomaalida ka ganacsan jiray oo hadda ganacsigooda isaga soo tegayo le maaragtay, wallahi waxaan iska qabanayaa ama Hawdkii ama Hargeysaan iska qabanaya. Maxaa dhacay? Dee meel hodheel baan furtay ama meel meherad baan furtay, meheraddii markaa ii kacday oo aan ganacsigii faa'iidooyinkii ugu horreeyay kasoo helay, waa la ii yimid, waxa lagu yiri meesha isaga tag baa laygu yiri. Meeshii waa laga saaray. Qof meeshii joogay, qof kaloo meeshii joogaba meeshii lagu wareejinaya, laakiin cid ka hadlaysaa ma jirto.
Inuu risiqan Ilaahay iyo isagu uu watay lama ogo oo isagu uu watay oo kanaan laguba risiqaynin haddii la doono uu yimaado meesha.
Oo lama ha lama ogo. Marka dadkaas marka qaabkaas marka waxyaabaha aan reer dadkeena shacabka ah ama qurbajoog ha noqdo ama kale, waxa ogaataan dadkiina iyo dalkiina xoogga saartaan. Aragtidan ah nin baa meel dhow dhegeysanaya lahaa ha laga saaro magacyada Jubba iyo Shabeelle iyo meelaha mataqaanaa meheradaha la baxaya ama dadka naynaasaha la baxaya Ha la edbiyo, jeelka ha la geeyo yiri, liintaa lasoo siiyo, hebel Juba, hebel sidan qofka la baxay.
Oo Markaa ma Somaliland ba magacyada lagula baxaya?
Haa, magacyada lagula baxa. Wuxuu yidhi laga saaray uu yiri meesha. Maxaa dhacay baa la yidhi.
Anigu taas waa soo dhaweynaya.
Su-aal baa la weydiiyey, maxaa dhacay baa la yidhi. Ilmaha yaree 5 jirkaa marka la weydiiyo Jubba maxaa la yidhahdaa, ama aabihii ama macalinku wuxuu ugu jawaabayaa buu jiray, Jubba waa webi halkaa Soomaaliya ku yaala. Already cunugii ilmihii yaraa aragti waxaa lagu abuurayaa in webi uu jiro.
Marka kuwa Somaliland baa Juba iyo waxaa la baxaya mise waa kuwa Soomaaliya ka yimi meherada ku dhex leh?
Somaliland. Kuwa Kuwa Somaliland.
Waa qalad, waa qalad.
Marka wuxuu yidhi dadka hala soo edbiyey jeelka. Marka yani waa arrin madaxaan u raaca runtii, waa macquul weeye marka dhinac markaan fiiriyo ha laga saaro buu yidhi.
May badahooda iyo dekedahooda iyo haddii bidkay dhulkooda iyo beerahooda ula baxaan.
Ha, marka waa aad ban
iyo iyo buurahooda.
Buurahoodina ula
Horta inta badan mid baan ogahoo, waxaynu ku xaragoonaa luuqadaha aanaynu lahayn. Iminka meheradaheenna waaweyn, iminka hudhaalkii maalinta dhaweyd la furay oo kale, dee magaca ku qoran iyo xayeysiiskiisa boodhka ku qoran Soomaali maaha. Marka had iyo jeeraale waxaynu ku xaragoonaa magac aanaynu lahayn iyo luuqada aanaynu lahayn. Ma aqaano waxaynu magacyadeenna, deegaanadeenna iyo luuqadeenna aan ugu xaragoon weyneen. Magac markaad hudhaal la furanayo amba meherad la furanayo, magacyada ay iska leenahay inagu loola bixi waaye. Ma aqaano, luuqada Ingiriisiga magacyada mararka qaarkood lagu qorayaaba. Dadki ma wada Ingiriisi bay yaqaanaan?
Ingiriis iyo Carabi labadaasay ku bixiyaan, Ingiriis iyo Carabi. Marka rag badan baa marka fuustooyin loo soo riixaya, fuustooyinka iska ilaaliya, fuustooyin badan baa lasoo riixaya. Waxaan arkayay wargeysadii, maaragtay, wargeysyo badan oo Israa'iil ka soo baxay ayaguna maanta Somaliland ka hadlay.
Maasha Allah, qofkaas wuu hurdaa.
Na ma hurda, waa naag wasakhada, waan aqaanaayo, waa ogaan, waa khalkhalin. Muud baan geliyay, way ka soo baxday, waan aqaanaa. Waa qolkayga way soo qabsataa, waa Dhulbahanta, qolalkooday ka daldalantaa, waa wasakhad. Waa naagtii u qabi jiray Tuki. Ku soco. Odaygii Tukana baraha bulshadu inala joogaa, dhammaa u qoran iyo mooyi duqa ummadda, waa labadaa mid uun. Ku soco.
Waxaa ugu degan yahay hadda.
Dee waa tulaas caanood yimi iyo mooy Buuhoodle meelu yimi, laakiin wuu inala joogaa, TikToku joogaayo. Odayga dhamma ugu qoran yahay maaragtay cuqudadu saa uga soo butaacdo weeye gebigiisuba. Oo korna waa kolley niman waxaa joogaan ilaa 10 nin oo Dhulbahanta oo wada kornayle iyo wada madax ahaayo. Markay hadlayaan cadhada ku jirta oo Isaaq say ugu cadhaysan yihiin, ilaa waxa laga gooyey haddii bidkii madaxtinimadii iyo tuumbadii jaqayar. Ku soco, ku soco, inan kaa dhabqiyo ma doonaye.
Labada reera ugu colaada xun leh, maasha Allah, ma garanaysaa, ee aadka xitaa markay hadlayaan cadowtinimada ka muuqato.
Waa Dhulbahantiya ogaadeen.
Yes, waa labadaas wallaahi. Xitaa Daaroodka kale reerkaynu maagna maaragtu Afweyne ka dhashay xitaa lamid ma aha.
Mareexaan inamaba maago anu maar meel Mareexaan.
Mareexa lamid xitaa ma aha, laakiin Ogaadeen iyo Dhulbahante Isaaqa siday u neceb yihiin, cadowtinimada u hayaan, Soomaali cid u haysaa ma jirto inaadeer.
Ku soco, ku soco, waan kaa dhex galay, raalli ah.
Nimankaas iyagu waxa su-aalun waxa weydiisaan Xamar shir waxaa ka socda maamul goboleedadii iyo dowladdii u dhexeeya ka tirsanaydeen. Marka idinka idin meeye, xaggaad joogtaan, madaxweynihiini meeye? Su-aashaa u weydiiya. Ilan Deni iyo Firdhiye waa isku darajo Soomaali iyaga xaggooda. Deni iyo mataqaanaa Firdhiye xaggooda waa isku darajo Soomaali, soo laba nin oo isku darajo ama meeye? Markaa Firdhiye meeye? Su-aasha un weydiiye kaliya.
Iyo waa la cunay baa leeyahay.
Ha, maya, waa hala
Su-aasha aad weydiinayso, su-aal bay ku weydiinaysaa inantaas. Waxay leeyahay ask question, su-aal bay ku weydiinaysaa, ama soo qor ama soo qabso dimeshony injineerka ask question bay question isku injineerka question bay question.
Ha, su-aasheeday raacaysa mise soo qor ku dheh marka.
In engineer, asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah.
No, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, engineer, haddii aad nooga aqoon badan tahay.
Haye, isku mid baan nahay, wax isma dheerin.
Ma waxba isma dheerin, laakiin waxaa laga yaabaa inaad naga waayo aragsan tahay, waxoogaa naga akhris badan tahay, waa suuragal.
Kolley inta da'da laftigeedu iyada laftigeedu meesha ku jirta.
Waar waa nin yar ninkan iyo nin weyn ma.
Dhib ma laha, dhib ma laha, dhib ma laha, dhib ma laha. Yaraanta laftigeedu waa lagu kala aqoon bataaya. 60kii markii la midoobay, distoorkii la qoray waxuu qeexayay in Act of Union wax la yidhaahdo oo ah Act of Union of Somaliland and Somalia create new republic, oo macnaheedu yahay Somali Republic. Baasaboorkii xilliga
Qoladii Absamay ku weydiisay, Absamay bay ku weydiisay.
Baasaboorkii xilligaa la sameeyey waxaa lagu qoray Soomaaliga ahaa baasaboorka, inaad xasuuto in kale mooyaane, ilaa hadda waxaa ku qornaa Somali Republic oo macnaheedu yahay Jamhuuriyadda Soomaalida marka afka Soomaaliga lagu qaxo. Okay, baasaboorkii way bedeleen. Taasi waxa weeyaan aniga on my opinion inay faa'iido weyn inoo tahay, oo waxay ku qoreen Republic of Somalia halkuu ka ahaan jiray Somali Republic. Arrintaasi laftigeedu ma tahay mid wax inoo soo kordhinaysaa?
Horta baasaboorkan bedelitaankiisu wax macno badan sameynaya ma lahan. Sababtuusa macno badan u sameynayn waxaa yani kow ku ah oo kow ka ah muhiimadda ka ah waxa weeye dastuurkii lagu heshiiyey. Ila baasaboorku waa warqad weeyaan. Warqadana waxaa soo saara hay-ad ka mid a hay-adaha dowladda ayaa soo saarta. Maaragtay hay-adun baa soo saarta dowladda ka mid a, oo hay-adda mataqaanaa jinsiyadaha ayaa soo saarta. Marka sida loo dhisaan garaynaya iyo wuxuu qaadanayo waa wax hay-ad ay soo saaraysa weeyaan. Laakiin magaca dowladda ee rasmiga ah ee u diiwaan gashan waa magacan mataqaanaa Somali Federal Republic ayaa u diiwaan gashan. Magaca saxda ah, magaca uu bayaanku kusoo baxayo waa magaca qaraarka baarlamaanka hadduu maanta fariisto uu kusoo baxayo waa magacaas. Maadaama ay sidaas ay tahay, yani baasboorka bedelkiisu ma ahan dastuurkii, ma ahan oo dastuurka bedelkiisa ma aha. Saas darteed dastuurka wadanka marka la qiimeynayo, la fiirinayo, laleeyahay wadankani muxuu yahay, magaciisu waa maxay, marka la fiiriyo dastuurkiisaa maamulaya, ma maamulo warqadda baasaboorka, ma maamusho. Warqadda baasaboorka waa wax uun ay dadka yani ay ku indhasarcaadi karaan oo oran karayaan annaga weli baasaboorkeena waxaa ku taala Somali Republic waa ku taala, laakiin ma ahan wax sax ah oo matali karaya dastuurka iyo institutionka iyo magaca dowladda. Dowladuhu magacyada way bedeshaan, waad ogtahay, oo hadda mathalan oo kale wadamo badan oo waxaa jira imika magacoodii hore ka guuray. Hadda wadankan hadda Congo oo DRC la yirahdo, Zaire baa la oran jiray. Swaziland wadankan hadda la yiraahdo Switzerland wax u dhow baa la oran jiray. Zambia waxaa la oran jiray, maye, Zimbabwe waxaa la oran jiray, mataqaanaa Rhodesia la oran jiray. Marka magacyadu way bedesha, way la bedelaa oo magacyadu way bedelmaan, laakiin dastuurka ayaa ah meesha asalka u ah ee hadhow wax lagu qaybsanayo. Laan sababtoo ah dowladdii hore, labadii dowladood shalay isku biirtay, dastuurkii ay ku midoobeen waxaa ku tiilay, waxaa lagu midoobayaa dowladda Soomaaliya waxay ka kooban tahay dowladdii Somaliland Ingiriisku aqoonsan jiray iyo tii mataqaanaa Talyaaniga, waxaana ku midoobayaan magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic. Kan hadda dastuurkan hadda ay isku haystaanna waxaa ku yaala dowladda Soomaaliya waxaa la dhahdaa Somali Federal Republic. Dhulkaaga horena way sheeganaysaa in laba dal aan lahaydna kuma qorna. Marka inay dastuurkii 60kii u noqdaan ayaa wax u taraysa mooyaane, waxba uma tarayso in dastuurkan hadda ah ee baasaboor ay magaciisa ay bedelaan, waxba uma tarayso. Waxaanay waxba ugu taraynin oo kow ka oo baasaboorka waxba ugu taraynin waxaa ka mid ah haddii madaxweynahan imika tago, madaxweynaha xigaa wuu bedeli karaa baasaboorka. Baasaboorka isagaa bedeli karaa, wuxuu bedeli karayaa xataa midabka baasaboorku bedeli karayaa. Yaana bedelaya go'aan gaaraya? Hay-adda jinsiyadaha go'aan gaaraysa. Midda kale, baasaboorku sidiisu waa dukumiinti aqoonsi weeyaan ee ma ahan asal ama qodob dastuuriya ma ahan. Waa dukumiinti aqoonsi.
Dukumentiga aqoonsi marka soo saaristiisa iyo xaaladiisa iyo kulli hay-ad hoose baa ka fikiraysa, maaha wax yani dastuurka ku xiran ma aha. Marka anugu ma malaynayo inaga inama qusayso. Inaga waxaan inagu qusayn waa number one, inagu horta marka ugu horeysa dalnimadeeni waanu la soo noqonay. Iyagu waxay samaynayaan iyo meeshay ka baxayaan iyo kulli maaj, iyaga waxaa inaga dhexeeya dagaal ah ma tegi kartaan oo idin gumaysanaynaa, iyo inagoo le maaragtay bahalkii macnihii naga idinkama mid manihin oo nama gumaysan kartaan. Ururada caalamiga xitaa lagu biiray doodo badan baa ka imanaya East African Community iyo waxaas, iyo waa wax iska wareera weeyaan oo laaluushi wax lagu qaatay wey, laakiin macno badan ma samaynayso. East African Community wadamada kale way isku safraan oo baasaboorradooda fiisa la'aan bay ku tagaan, laakiin baasaboorka Soomaaliga haddaad haysatid, Kenya oo East African Community ka tirsan, ninka Tanzaniyaanka aqoonsigiisu ku yimaada, laakiin ninka Soomaaliga ah visa laga qaadaa, waa nin visa ku imanaya wey. Marka anu uma malaynayo in waxba badan kama faa'iidayaan.
Waan gartay. Injineerka ma taleefon baa kusoo dhacay baan u malaynayaa. Waayahay. Waaye injineer, miyaad dhamaysata? Okay, waaye Jaamaca ku soco.
Way.
Waa Cali iyo qolyaha dambe Lander iyo waan salaamaya, soo wada dhawaada, aad baan idin wada salaamaya.
Aad iyo aad aad baan idin salaamaya inta bulshadiina meesha isugu timi Jamhuuriyadda reer Somaliland, rag iyo dumarba aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Culimadu Ramadaan mubaarak dhaha bay yidhahdeen, kelmadaasaan aniguna dadka ku daaliyay. Culimadu Ramadaan mubaarak dhaha bay tol ajar ma la iiga qoraya?
Ramadaan mubaarak, okay, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, it's good, it's good. Waa Jimca mubaarak oo kale oo waa Ramadaan mubaarak, sax. Horta ciddii ka war haysa maanta House of Representative oo Maraykanka ama Congresska, articlekii ahaa to recognize Somaliland maanta stagekii labaad buu galay. Qofkii raba inuu pagekooda ka eego ha ka eego. Waa arrin faa'iido leh, arrin farxad leh oo soo kordhay.
Muumi baa eeg, muumi baa qabtay, muumi baa durba qabtay, isu balanaan eege, ku soco.
Ha, haddii aad ogtihiin iyo haddii kaleba, arrintaasi stageka labaad bay u gudubtay. Waxaa laga dhawaaqayay maanta oo la hadalhayay dhalinyaro loo diray, muxuu ahaayey, Israa'iil oo arrimaha biyaha la rabo inay takhasus ku soo qaataan. Waa arrin aada loo baahan yahay oo waad arkaysaa waddankeenii dee marka raxmadda Ilaahay waxoogaa inaga maqnaatay, jiilaal inagu dhaco.
Anu waxaan anigu arrintaa
Dad iyo dunyaba waynu haraadnaayo. Taa laftigeedu waa arrin waxay noo soo kordhinaysa, loona baahan yahay. Nimankaa la diray inaanay wax badan soo kordhinaynin haddaan la garab gelin ama aan la maalgelin oon dhulka intoo riigag iyo ceelal iyo dhaamam laga qodo, haddaan laga tabaabushaysan, abaarahaasi waa mid qaar taagnaan doona. Laakiin waan ku boorinayaa dowladda in ay ragga dhalinyarada aad dirto ee aqoon-yahanka ah oo Israa'iil loo diro. Arrin kalea jirta iyaduna oo ah, muxuu ahayey, haddii Alla awoodda la ogolaado, nin baa soo qorayey kamida, muxuu ahaa, ururkan AIPAC la yidhaha, waa taqaanaan AIPAC, I don't know, ninkii yaqaana yaqaana. Waa urur ka kooban jaaliyadaha dadka reer Israa'iil ee dunida ku nool, weliba kuwooda ugu dhaqaalaha badan leh ee Maraykanka, maalqabeennada ugu waaweynka ah. Article uu soo qoray baa jira oo uu leeyahay, haddii Alla awoodda la ogolaado, wuxuu odhanayaa, wuxuu ka bilaabmayaa Somaliland marnaba kuma sii dayn doono cadowga ku hareeraysan, waanu la jiri doonaa, waanu garab taagnaan doonaa, hadday noqoto difaac, hadday noqoto dhaqaale.
Kelmadaa ku celi, ninku waa ayaa tidhi?
Waa xubin weyn oo ka tirsan boardka dhexe ee AIPAC, AIPAC, ururka AIPAC.
Waan gartay.
Ha, barta Twitterku ku jira. Ninkaa barnaamijka uu soo qoray waa barnaamij aad u very important ah oo jawaab u ah hadaladii oo Erdogan kaga dhawaaqayay Addis Ababa. Saakuu soo qoray, saaka maraan kacay 8-dii subaxnimo, iyadoo 3 saacadood ku jirtaan arkayay Twitterka ama barta X-ka loo yaqaano oo uu ku soo qorayay, yacni hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday aqoon noqoto, hadday tiknolojiyad noqoto iyo hadday difaaca noqoto, dhan walba waanu ka garab taagannahay. Waanu ognahay wadamada Etoobiya iyo Somaliland in la hareereeyey oo ay hareereeyeen, muxuu ahaayey, ururada argagixisada iyo maamulada xagjirka ah, oo uu ula jeedo dowladaha xagjirka ah. Waad garan kartaan ujeedadu ka leeyahay.
Waa wararka inagu soo kordhay maanta, haddii Alla wadal ogolaado. Dee kolley howluhu waa badan yihiin, aniguna haddaan idiin imi, wax waroo kaloo ilaa caawa fiidkii ilaa iyo hadda aan hayay ma jiro. Bal wixii aad nagu soo kordhin kartaan ku socda, aan intaasan hay waray.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Waayay, intaanan Cali Global siinin, waxaan siinayaa Lander. Lander inay inan tahay aan u malaynaya.
Waa neo stagekii horun buu weli joogaaye, xagaad halkaad ka eegtay? Markaan imika la eego, wuxuu joogaa stagekii introducedka ahaa.
Maya, wuu ka gudbay in adeero stageka introduceka wuu ka gudbay, stageka labaad buu gudbay.
Horta waa laba qodob, waa laba.
So kii Scott Beer uu soo gudbiyey, soo maaha?
Ha, update garee, ku noqo, stageka labaad buu joogaa hadda. Xataa waxaan kugu soo diri doonaa messagekaaga, screenshot intoon kaaga soo qaado.
Waaye, bal anu markaa kale saas u yahay, waaye.
Okay, waaye. Lander waa inan baan u malaynaya. Lander, so inantii ma tihid Lander? Lander, okay, waaye. Lander wuu hadli waaye. Okay, Calow, soo dhawow.
Waan ku salaamayaa yidhi, waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa, maasha Allah.
Waaba ilaa xalay lay qabsaday, ma ogtahay? Oo maanta laysoo garaaco, laygu yidhi xalay yaa ku yidhi haddii baydi ka yahay Cali Asaraar, Asaraar in laygu yidhi, ma ogtahay?
Ma dhici kartee.
Waa wallaahi, waa wallaahi.
Iska ilaha, meelo waa lee fadhiyaa.
La la, asxaabtaad fara badan waa laysoo karbaashay, ma ogtahay?